Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, anuu soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta Maamowaana iyo mar kale. Amuurta khayr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan inta ku nasato barnaamijyada dhiirigelinta, ha dheeraata, ha gaabnaato. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina dhammaan. Xaal adduunya ha iga dhammaaninaa la dhahaa. See la yeelahay? See la yeelaa? Ilmaha war uma hayaan, saqiiriinta, beebiyaasha ilaa iyo all the way teenage war iyo wacaal uma hayaan. Waxay ku nool yihiin nolol la yiraahdo care free life, nolol bilaa mas-uuliyad ah ayay ku nool yihiin. Maasha Allah, Allah u barakeeya ilmanimadooda. Waayeelka da ka fariista magaalada 80-kii iyo intii ka koreysana ma fahmi karaan. Ya waayeelka gacan ku haynta ah arrinka gabdhaha dhalinyarada, wiilasha dhalinyarada, dadka reeraha dhaqanayo ama gaaray reer dhaqasho ay la daalaan dhacayaan ma fahmi karaan. Laakiin saddexda da da-da fahmi karto waa da dhexaadka. Soo dhawaada. Waxaana laga rabaa Ilaahay idankiisa inaan wax fahno. Marka maadaama meeshu meel dhiirigelin tahay, meel waana tahay, cidna khasab laguma laha. Of course waxaan niyeysanaa waa khayr. Ilaa afkeena waxsan ka keen, waxaan adduunyada kala kulanana Ilaahu khayr ka yeel, aamiin. Adduunyada waxbaa lagala kulmaa. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laabanay tir Soomaali. Arrinkaas waa ka hadasha Soomaali, khayr Allah siiyo. So maxaa talaa saa hortiina ka aragtiinba waa is afgarad waaga Xaaji Macow, qaas ahaan markay noqoto inay cadibaa timaado ama dibudhac ama xanuun ama infertility, waxaa u taqaaniinbo dhoodhoojinta. Maxay ku dhacday asigoo rag ah inuu fahmi waayo dibudhaca? Horta rag iyo dumarba cid ku borogaraamaysay haddaa guursatid waxbaad kala kulmi kartaa mas-uuliyadda ma jirto. Cid ku dhahdo dhalinyarada shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibee ma jirto, ama aad loogama deedeyriyo. Okay, aad loogama deedeyriyo. Marka waxaa dhacdo in laga fisho nolosha farxad, taran, baraaro. Yes, waa lagu helaa, alxamdulilah, laakiin itixaanaa daba socdo. Khayr walbe waxbaa daba socdo. Itixaanka kuma dhaafaayo, qaaboo u yimaadiy, gooroo yimaadaba. Annagana waxaan nahay warmoog. Waxaan ka filanaynaa nolosha mase waxay noqotay is afgarad waaga. Marka aniga maadaama idin waaniyo, waa idinkaga digaa intaan idinku dhaamo, waayo laba qofoodoo walbaba si ayay u dhaqmaysaa. Dadka dhan say ma aha. Macal aniga siyaan u dhaqmaa sida io privateka ah waa idinkaga sheekeeya. Of course not exactly detailkii oo dhan, laakiin waxaa idin dhahaa cidaan maraynin male. Meeqa jeer anoo ququfaca meesha imaada, meeqa jeer anoo xoogaa codka ay xiran idin dhahaa meesha imaada. Ila garo, Ilaahu noo kaalmey, aamiin. So adduunyada waxbaa lagala kulmaa. Okay, gabdhuhu waxay u maleeyaan wiilasha ama ragga ay guursanayaan inuu completely wax fahmi karo. Waa laga rabay, ma sidii laga rabay mase sidoo noqday? Simple, waa inaad saas u fahansan tahay. Ragguna waxay u maleeyaan dumar haddii uu gabarba guursado inay mataaneynayso. Wiil gabar dhac dhac mataano xayn ciyaala. Sometimes ciladaa timaado. Ciladahaas waa badan yihiin. Qaaraa cilaaj quraan rabo, qaaraa nafaqa rabo, qaaraa farxad rabo, qaaraa muxuu dhahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam? Isku hadiyeeye aa isjeclaatiin. Hadiyadda maxay noqon kartaa? Yaa qosolkaba hiilow galaa, isla qosol, isku farxad, isdhiirigelin, ishadal adeec. Hadiyadda physical, like wax caadiyo laysi siiyo, waqtigoo laysku hadiyeeyo, laysla joogo. See tahayba waa siday tiri Soomaali. Marka mas-uuliyaddii laakiin makuugu simayso. Xaajiga waxa laga yaaba waddan kale inuu ka shaqeeyo, 2 isbuuc, 3 isbuuc inuu maqnaanayo, saa kasoo baxa caawa soo daalano, ha ila hadlina inuu imaanayo. Wax badanaa dhici karo. Dabeecadaha runtaa waxay soo baxaan xilliga lees guursado. Maxaase u malaynaysaa marka itixaan imaado oo xanuun imaado oo dibudhac imaado oo ilmo laan timaado oo ilmo xanuun ku dhalana yimaadaan ama ilmuhu soo qubtaan ama soo dilmaan? I mean, dabeecadihii runta ah markay soo baxdo, hadalka la gabo, hayla hadlin ka dhacdo, farxadii dhammaato, la cidloobo, cidna loo sheegan karin sida wax loo qabo. Ba maanta o dhan haddii dhare aan ka hadalno iyo farxad iyo baraaro, dadku ma wada haystaan. Dadku waxay haystaan problem, xanuun, itixaan. Maanta oo dhanna dadku itixaan ma wada aha. Dadee farxad haysto, Allaha u siyaadiyo, kuwaan haysan Allaha siiyo. So is afgarad waaga ma jiraa? Waa yes. Waxaa jira xataa xaaji lafihiisa xanuunsan, laakiin dhakhtarkaa yeelaynin. Dhakhtarba ma maqli karo, xaataa dabiib ma maqli karo. Waa saanaan ku noolaanaahe, igula joog. Haddaa igula joogaynine, khalaas, reerka waa duminaa. Dhag wax lagu maqlo maleh, aqli wax lagu fahma maleh, indho wax lagu aqriyo maleh, maskax meel fog wax ka aragta maleh. Noloshu waa jiq. Sidaanaanahay, dabeecadan xun oo qallafsan waa ku soo sasabay, waa ku geliyey, maantana adaa ka soo jade. Saad u sabraysid adaa taqaanid. Haddaa tiraadid anaaba kaasii horeeba yam, ana afkaan kaa xiranaa. Laba qofoodan isla hadlayn ood u malaysa in laysku ballamiyey, ha isla hadlinina baa guri ku wada nool. Dhufug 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 dhufug. Maalinta way timaadaa, gabalka waa dhacaa. Subax waaga waa baryaa, gabalka waa dhacaa. Waqtigii saasoo ku lume. Dad isdagaalayo ma raaxaysan karaan? Misla cuni karaan? Misla qosli karaan? Misla joogi karaan? Misku xiisi karaan? Mis wici karaan? Ma isgalgacalsan karaan? Ma is wehesho karaan? Good quality time ma isla qaadan karaan? No. Haddana dadkaas waxaa laga yaabaa inay dhahaan salaada salaada kale kuma darno. I mean, salaada kasta waqtigeedaa ku dukanaa, subaxii adkaaro subaxa akhrisanaa, qur-aanka akhrisanaa. Haddana waxaan fahmi karinaana dhex yeelo. Waxa laysku itixaamaa yaa og? Waxag Rabbi ka yimid iyo wax annaga tanasul naga rabo oo nalagu itixaamay, sida af adeyg, gacan adeyg, maqnaasho, dhidhibsasho, nervous, afcad. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habar yar, nolosha hadduu saan u maareynaya Xaaji Macow, muxuuba reer u samaysta ii guursaday?" Asba muu filayn waad dhufug dhufuglayn doontaa. Adna maad filayn xaajigaa dhufug dhufuglaynayo ama adigaa dhufug dhufuglaynayo. Waayo, qof walba markuu qofka kale aqbalayo, adduunku ugu jecelyahay. Ilaahayoo isku kaayasin ayuu taagan yahay. Waayo, qof nacayb kuu muujinayo ama akhlaaq daran ama af adag ama si xun u dhaqmayo, naftaada kuma aaminaysid, hubaal. Laakiin waxaan jiro oo dadka kala geynaya ee faraqa u dhexaysiina ama gaabka waa wax gadaal ka yimid, waa itixaankii. Laakiin dhalinyaro haddaa tahay, ma fahmi kartid. So maxaa talaa? Haddaan la kala roonaanay, tiri Soomaali, roob ma do. Hala kala roonaado oo hala kala gaabsado oo hala kala xishoodo oo halaysku dhimriyo, halaysasasaba, dhib ma leh. Intaan kartideena iyo wanaageena kusoo dhacsan karna waaba sameynaynaa. Laakiin qofkii hadduu go'aamo adag gaaro, sida isla tacaal dhan ma sameynayno ama dhaqaale uma ogolin, waqti qaaliya weliba dumarka usoo noqonaynin, ragga gadaal dambey kaga soo biiri karaan arrimaha. Luuqluuq marow laasin laamigaasi maana 20 sano hadduu lumiyo, asigoo 40 sanaa hu raadin karaa. Laakiin by the time annaga 40 gaarno, gabaabsiyaa nahay, gadaalaan kaga soo dhacnayoo dhasha nagama fariisato. Anytime ilmo dhali karnaa maaha. Jirkeena xataa raabaqo. Haddaa aragto gabar 70 jira iyo wiil 70 jir ah, waxaa laga yaabaa wiilka 70 jirka inuu 55, 60 meelahaas nin xoogaa roon u egyahay, gabadhuna ay u egtahay islaan 90 jir ah. Haddii si loo fiiriyana, iska 70 iyo wax ama 70. Dhiignamaba laga fisha hadduu ku dhacdo 70 jir. Dhiig hadduu ka yimaado systemkeeda hoose, waxaa loo maleeyaa kansar.
Maba loo malaynaya caado isi saxda xilligaa. Mucjisay dhaqaatiirta ku noqonaya waxay indhaha la taagaan. Marka annaga waqtiga waa inoo dahab iyo luul. Adoo dhallinyara oo dhaqmaayo oo rabo taran, Ilaahay baa bixiya, iyo caafimaad isku toosan, xaajigii hadduu waqtigii is afgarad waay ka dhigo, de arrin khataraa gabadhaas haysto. Su-aalo badanay gabdhahaas qabaan. Marka maxaan su-aalahaas kaga jawaabi karaa ilaa xad intaan maxaan ka fahansanahay, maadaamaan ummadda dhiirageliyo, Allaha howlahooda u simo, kheyr Allaha uga dhigee. Sabar. Midda kale, hadal wanaagsan xal ku raadi. Midda kale, Ilaahay ha kula garab gale, adiguba dabiici noqo. Hadduu maanta ku dhaho "Baasti ii kari," maxaan kuu kariyaa bar. Haddaad adigu wax karinaydood, adigu guriga joogta dabcan. Hadduu xataa ku dhaho "Cuntadeeda anaa karsanaa," okay dhe, adna cuntadaada karso, no problem. Gabdhaha qaar waxay dhahaan "Laba dheri ma kala karsan karnaa?" Yes, haddaa dhaqaalaha idin ciilaynin. Haddii ciddu hal dheri ka go'o, dee dherigaasaa laysla cuni, then waxaa doonta ku kor darso oo qudaara iyo nafaqa iyo wax. Haddii laba dheri ay idiin kala gaarto qarashkiina shoppingkana, deen dherigaada karso, waayo adigu waxaantaada waxaad cuntaad ciidamisaa. Ina adeerkana caado kuma dhacdo, waayo asiga haddii caado ku dhacdo oo nafaqo badan ka daadanaydo, in adeerka wuu nafaqo badnaan lahaa, nafaqo badan oo cuni lahaa. Ragga nafaqada cuna waxay u cunayaan inayna ciyow gaboobin, inaynan xoogaa howlaha ila garo xaajiyadda ayna gabin, iyo inuu ficiis ka cimri degdegin ama inuu tabar yaraynin. Ragga Soomaaliyeed waxaa ma qoraan, ayagoo ad malaysid weight luga baastahalay suuqa maraayan, ayagoo qaabdarahay meelaha maraayan. They don't care. Ninka Soomaaliyeed si allaala sida Ilaahay ka dhiga raalligu ku yahay, jirkaa kuma cuslay, ayagaa keeneen. They don't care. Mid dhifaa laga yaabaa nin isku roono gacanta isku haayo inuu yahay, yaa kalluunkii wax shagagagac ka siisanayo, smoothiega shiidanayo, qudaaraha cunayo, salarada cunayo, mid mid dhife. Inta kale waxa waaye cuntooyinkan ka hadlayno nafaqada le waxaba u yaqaanaaba wax qaldan iyo wax wadamo kale cunaan iyo cunto ciyaal iyo waxaan waa maxay qoyaankan iyo waxaad iga dabwadi ma rabaan. Hilib iyo bariis iyo ama haw ka siinayaan dan cuno uma yaqaanaan. Soo adaa lagaa rabaa inaad ku xisaabtanto da, inaad ku xisaabtanto dan, inaad Ilaahay talada saarato, inaad tartiib wax u fahansiiso. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, is afgarad waaga horta ma jiraa? Simply haa, dhab ahaan, run ahaan haa. Horeyna u tiri Soomaali waxay sheegtaan waxbaa ka jiro. Gabar aanan barkinteeda biyo ka buuxin, hadalkaas waa yara dadbanyaan korka goosa waaye, reer ma dhaqan. Waa sida loo dhaho gabaraan dhicin may dhalin. Xanuunka oo dhiciska qabo markaa la dhiciyo baaba ilmo la dhalaba la fahmaa. Xanuunkooda, walwalkooda, walbahaarkooda, niyad jabkooda, xasuustooda. Marka gabadhaas waa lasoo qaatay, waxaa layidhi gabaraan dhicin ma dhalin. Waxaa ma aha inay gabar walba dhicday inay muhiimadda hooyanimada ku dareemayso, laakiin waxaa loo qirtay gabadha ilmo kasoo dilmeen xanuunka waalidnimada iyadaa lagu casuumay. Waayo ilmahay uurka ku qaaday ee farxadday niyeysatay intay gaareenba isbuucyadoodii bilahooda baa Ilaahay ka doortay. Soo markaa qadarta Alla ku qanacdo ood qadarta Alla qaadato, dadka kale waxbaad dheer tahay. Gabar inta walacda xaamishay dhashay may dareemin, laakiin waxay sheegi kartaa un waan walacayey, waan laabjeexayey, waa xaamiloobayey, waa fooshayey, xanuunkii adduunkaa lay tusay, waa laygu qalayay, naaska ilmihii waa siin waayey, tabara. Maanta waxay la calacalaysaa wax Ilaahay guusheeda siiyey. Laakiin gabadha ka hore guul Ilaahay siiyey, haddana Ilaahaygii siiyey ka doortay. Sabarka kaliixan wax loo dhiga lahayn ood qadarta Alla ku qanacday, ku qabatay ee qadar Alla waa la qaataa. So qadarta Allay ku qanacday. Aan qaarkood hal ilmo kama dilmin, laba ilmo kama dilmin, saddex ilmo kama dilmin. Heer waxay Soomaalidana gaartay, kheyr Allah siiya, xaqa Allah garsiiya, inay dilanka dadka ku caayaan. Ilaa haddama dilankii ku dhex jirtaa hooyada waxay dhali laheedba wayba dhiigtaybe, wayba dilantee, bismillah, maxay galabsatay, maxay halaysay, labadooda maxay haleeyeen? Oo weliba jaas jaas ah, maaha xasuusin. War maxaa haleydeen? War Ilaahow toobadhaha, war orda xaj taga ama soo cimraysta, sadaqa labaxa, xaafadan ka guura, guryahan Ilaahay baa garanaa wax nala degan, isha bini aadanka Xaafadaa degan tahay nacabkaa ku badan, dadka ugu dhawaadii la doono isku kiina rabin oo idin ilaysanayo, idin habaarayo, idin daba dhigtay. Maaha insaa loola hadlayo. Haye, haddana dilan kala ma dilankee, ma kii afraada, ma kii shanaada? So qofkina meeshaanu niyad jab la fadhiyaa. Hadallada qaar dadka laga sheega hadday maqlaan way sii maroor dilaaci lahayn. Marka adkaysiyaa la rabaa. Ka waran haddii Xaaji Macowna oo u quuri waayo daryeel qoyskiisa, kuu arko gabar horey u badatay oo aanaba u qalminba in la saboodo? Afcad kuuma dhahayo, laakiin meermeeraysi ma heli karno, mar kale aan ku geynaa dhaktar. I have no time. 30 sano baadaan soo dhaafay, waqti ma hayo. Ilaahumaan dahabka furfuro oon gado oon isku dabiibo oon dhakhtar ku raadsadoon IVF ku raadiyo, maxaa xala dhahoon cararo. Ani timekayga ma soo noqonaya, adi timekaaga waa soo noqonaa. Oda weynoo 60 jira hadduu gabar yar asoo wato ka galo albaabada IVF ta, waa la fiifiirinaa, ninka maxaa u cararaya laleeh. Laakiin saacadda waxaa soo doonta la dhihi maa. Annaga 60 jir haddaan ka galna albaabka IVF ta, labo inaad tahay qof aan islaam ahayn oo ukun kasta ilmo loogaga raadi karo inta loo bacrimiyo, iyo inaan qof islaamatoo lagu leeyahay daasadoo albaabka ka bax, waa kaahe, because adigu diintaada kuuma ongolo ukun aan ukuntaada inaan ilmo ku dhasho. Egg donation marka gabar lagu leeyahayba ama ugxaana ugxaantaada ahayn, rajadeena way adkaatee. Haddaadan dheef raadsan waa kaa daba imaan kartaa. Marka soo dhawaada, welcome. Arrinkaas ma jira horta Xaaji Macow iyo is afgarad waa 100 nooc. Is afgarad waay dhaqaalo, is afgarad waay farxad, is afgarad waay dhiirigelin. Okay, ilaahu afkeena wax saka keen. Laakiin ka waran qofkii oo haddii aad dhowrka sano u horreysay ilmo u dhali weyday isriixaayo oo isbuusaayo oo qalbi tashanayo, naag walba ninkeeda way kaa taqaanaa, ood u jeedid inuu dhinac isku majiirinayo, ma saasay ka tahay? Ma wuxuu rabow kaa waayey? Ma kaa xiisa dhacay? Yaa yaqaano xaajiga asoo joogo. Waayo annaga isma qari karna, maalintii naga soo booddo way naga soo boodde, si kalaanba u dhaqmaynaaba. Taas dabeecad dumar waay, mar kalaa ka hadli doonaa. Laakiin Xaaji Maco afar maadaama uu ka noqon karo mas-uul, qaabkaaga aad tahay wuu kugu qaadan karaa. Qaab kale xataa hadday timaado oo gabadha labaad iswaawaasho, qaabkeedu ku qaadanaa. Tu kale hadday timaado, iyadana sidii la rabay laga waayo, iyadana waa lagu qaadanaa, because qalbigiisa qaadi karo ilaa afar. Asoo afar haystuuba xataa meelaha sii daydayaa tii aad u dhib badan inuu iska fasaxo, tu kale ku bedelo. Amarka Ilaahay saasaa dhacday. Marka is afgarawaagu ilaa intuu durugsan yahay waxa waa iska simple, annagaa bunka biyaha ka badinayno, subxaan Allah, waa iska okay. Qaarna waa saa'id yaas gabare biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Arrinkaas waa durugsan yahay. Maxaa qaldan? Sida cayda, bahdilka, habaarka, gacanqaadka, hanjabaadda, baacinta. Nin sigtaa ma noolo, qofka inuu kugu dhufto lemaa suge. So you need to have like common sense. Iyo diidmada, lacag diidmada, la joog diidmada, farxad diidmada, gogol diidmada, diidmadan faradaha badan leh. Raggu markay say wax u rabaan u waayaan ama say wax u filanayeen aynan u helin, qaabkay u dagaalamaan maaha qaabka annaga u dagaalana. Annaga oohinaan ku dagaalanaa, doodaan dhammaanaynaan ku dagaalamaa, yuusaan ku dagaalanaa, habaaraan ku dagaalanaa, ismadluumisaan ku dagaalanaa, siyaabo aanan naga ahayn go'aan ka tag ninkaanaan ku dagaalanaa. Waa is wada ognahay. Laakiin ragga saasuma dagaalamaan, macluulay kugu ridaan. Macluusha farxadda, macluusha la jooga, macluusha daqliga, macluul qof weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Marka is afgarad waaga gaashaanuu rabaa. Okay, gaashaanuu rabaa. Sometimes xataa waa laysku daadiyaa, jambalaa laysku tuuraa. Gabdhihii hore waxaa la yidhi ciddaa loo diraa, inta xoogaa yar la siyaa lili cidda soo booqo, markay baxdana warqadaa laga dabageynaa. Jambal tuuris maahano. Maxaa saas u samaysanay ninka ajnabiya? Ma dhehaysid, ma dhihi kartid. Weliba gabdhihii hore may haysan isgaarsiintan wax laysku didiro. Gabdhaha hadda isgaarsiinta haystana baloogaa suga. Ninkii oo ku furo oo ciddaada u sheegay oo meherkaadii ku siiyey oo wixii alaabahoo guriga kaa yaalan waa lagaa daba keenaa ku dhahay, blockna ku saaray, there's nothing you can do. Raxmadii furan inaad dhahdid waa hortaadana aa u baxdid. Marka markaa aragtid nin isjanjeerinayo, walaal, guriga sii nadiifi, dharkii daxalaysa sii tuur, meel kasta daadax ka dhig, waayo laga yaaba inuu ninkan go'aan qaadanayo. Adigana you have to be ready, ready. Waa inaad psychology isticmaashaa, weliba dark psychology isticmaashaa, maskaxda ka shaqaysiisa. Wa Waayo, qofkan hadduuna af cad kuu sheegayn waxa qaldan, dan adna ma ogaan kartid. Ilaahay unbaa oo qalbigiisa, annaga afkaan fiirina, Ilaahayna qalbiga. So you never know. 6 bilood islama hadlinayo, hal sano la islama hadlinayo. You never know. Qof 6 bilood kaa aamus wuxuu soo wado. Qof dhakhtar aan tagna intaa tiri ku yidhi ma aadeyne, go-aankaaga adaa leh, wixii kuu dana adaa garanayo. Nin dhanoo dantiisa ay dantaada tahay, oo guurkiisa guurkaaga yahay, oo tarankiisa tarankaaga yahay, oo Ilaahay wax iskugu kiina daro, isku xalaal aad tihiin, hadduu ku yidhaha ka hor tasho, yeah, haddaa IVF rabto, bax, shaqo tag. Ani waaba qabaaba, shaqo tag. Laakiin yaa u shaqo tegay? Ninku yiri: "Xabiibtiyey, meelaan ka keeno male, maxaan sameeyaa? Hanti meel iima taalo, maanta wax walba kaama daba dhigteen, laakiin ma heli karo." Waxba kuuma diidani. Ilaahay baan ka baryaa inuu Ilaahay ubadna kala siiyo, ouna wada siiyo, oon la farxno, oon ku uur diirsano. Laakiin maadaama aanan heli karin, maxaan sameeyaa? Hee, bal nala ii tali maanta, noo tali. Tala waa tii Ilaahay, waa guurkaagii, kaama xigee. Maxaan sameynaa? Ninkaas musqulaha waa usoo dhaqe, ninkaas meel waa usoo tirtire, ninkaas habeen night shift waa soo shaqayne, waa nasa doontaa. Laakiin 4ta berioo hore qarash la haynin, shilin shilin ku daray dheheen reer Xamar, 2 shiline de wax waa la ururinaya. Laakiin ninka ku yidhaha tasho, adigana ma tashan kartid. Ninkaaga waa jeceshahay, guurkaaga waa jeceshahay, waxa waa meeshaa ku furatay, waa meeshii koobaadoo fariisatay ama aa ku qalbinasatay. Gabdhaha xataa lasoo furay guur kale inay ka baxaan ma rabaan, because cadaway leeyihiin. Shalaa lala yaabay guurkii ka dumay, shalaa lagu qoslay, shalaa lagu digdigtay, shalaa lagu dhagahadlay. Maanta Ilaahay baa ka bixiyay baahidii, madax banaanida guura Ilaahay siiyey, way xasishay. Laakiin ninkii baa nooc kale noqday. Marka itixaanka maxaa la sameeyaa? Waa la duceystaa, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa lala tashtaa, waa la sabraa, waa laysnafaqeeyaa. Hadalkan qallafsana Soomaaliya oo dhanaa leh noqinoo ninkaada kaliya ku itixaaman yahay oo adiga uun kugu xumeynayo. Millions of guri Soomaaliyada laga qaylinaa oo la leeyahay waa maxay sidan? Just because adiga haddaad hadal macaan tahay, ood adigu hadal degan tahay, ood adigu baariyo tahay, ood adigu duco badan tahay, rag iyo dumar aan ahaynaa jirto. Gabdho badanaa lagu dhiban yaho af xun, oo hadda ragga qaar haddii la weydiiyo la yidhaha seed gabadhan ku haysa, wallahi maaqan, waa iskaga dhiban hoo ku leeyahay. Ilaahay baa igu salladay, calafaa laygugu daray, meelaan kaga tagana maleh, meelaan ku qabana maleh, qaab daraan ku noolaa, maalin walba ayaan dara ay haysato. Ilaah aan la dhihin ninkaaga soo kuu arkaa, oo ninkana la dhihin calool waran. Gabdhaha qaarna ilaah aan la dhihin ninkaa maxaad ku qabtaa, adoo daacadoon cidna ka baqayn Ilaahay ka sakowna, bal calool waran. Dad badanaa hunqaaci lahaa oo waxay haayaan hah soo sii lahaa. Marka Ilaahu isku kaaya astur, Ilaahu dhexdeena nabad dhig. Yaa la dagaalamaysaa hadday cilad jirto? Shaydaan. Horka iyo kalahaadka iyo qalbi kala jeedka shaydaanaa leh, waa camal shaydaan. Marka shaydaanaan la xisaabtamaynaa, Allaha naga qabta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soo dhawaada, welcome. Arrinkaa horta ma jiraa is afgarawaa asoo saameynayo qayb walba? Haa. Yaa ka badbaadi karo? Reerkii duco badan iyo reerkii isku dhimriyo. Waxay tiri Soomaali, dhibka waa laga baxaa, laakiin raadkuu reebayaa daran. Abaartu way haraysaa, laakiin eenteedaa daran. Marka abaar haddaa maqashid, maha dhulka badarkama soo bixin. Markay farxadda abaar tahay, markay kalsoonida abaar tahay, markay nabadda ay abaar tahay, waay dadka qaar naftoodii u baqayaan, guurkoodii u baqayaan, aayahooday u baqayaan. They don't have guur oo secure ah, like laba qalbiyo isku kalsoon ma hayaan. An dadka qaar, for gabdhaha qaar, waqti dheeraa guurkooda ka galay, maaha aroos cusub maaha. Inta badan amarka Ilaahay aroosku waaba isjecel yihiinba. Dadku markay sabraan muddo, sabarka waa la itixaamaa, hadhowna macaankaa dhammaana, kalsoonidaa dhammaane, nabadaa dhammaane, isla joogaa la diidaa. 5 minute layskuma ongolo, hadalka dhan waa kookooban yahay, jam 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 lagu kala wada jam jam jam. Marka markaa aragtay gabar romantic oo ninkeeda romantic oo ninka gabadha romantic yahay, waxa isha laga qaadaba waa waxaa waayo gabadhan ku qooraarsanayso ma haysato farxadda. Adigan dhaqaalaha kaa muuqdo, dahabka kaa muuqdo, holidayga kaa muuqdo, fa dadka qaar.
Qofka ay nolosha la qaadanayso risaqayna ku qabin, waxay cunto oo nafaqa lahayna ku qabin. Marka hadduu gaari cad kaa muuqdo, guri qurux badan kaa muuqdo, safare iyo ganacsi kaa muuqdo, waa lagu qooraarsanaa. Wixii cusub, maxay tiri Soomaali, caalamkaa jecel. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa barnaamijka Ila Tali. Waa ogtihiin, Ila Tali waa dhiirigelinta inoo soo dhexgelinaha idi dhahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, meesha waa meel lagu nasto, saaxiibtinimo wanaagsan. Arrinka aan ka hadlaa waa jira is afgarawaaga, ama gabar ha la afgara waayo ama Xaaji Macow ha la afgara waayo, wuu jiraa. Noloshana waxay u baahan tahay wax dabiici ah ama wax natural ah ama wax fiican oo lagu dabiibo. Hadal macaan, hadal duco ah, ducadu waa iska daawo. Okay, shifada koowaad adduunka waa Qur-aanka Ilaahay. Soo hadal isku duceyna, qalbi isku nadiifa, dad cadowga iljini ilinsi Ilaahay ka wada magangalo, ayagana guurkooda ugu sabro, baahi iyo dharagba, ilmo iyo ilmo la'aan, da iyo da. Qof da reer da roon oo da dhexaada yaa yiri dadka da'da roonba isma xagxagtaan, ayagaaba ugu daranoo waayeelo kusii socdo oo hadalkooda dhimbiladaba camala yahay. Dadka dhallinyaradana waa isxagxagtaan, oo waxaa la yidhi nin yar intuu geed ka boodo tala ka boodaa, sidoo kalena gabar yar. So maalin walba dadaan ku dhahaa: u kaadi, naso, fariiso, ducayso, aamus, xishoo, Ilaahay bari, Ilaahay ka baq. Waxan waa lagugu itixaamaa xaataa maaha inaad awoodin baf baf arrinka dhan kala tuur. Awood Ilaahay ba u sugnaatay, waa laga yaabaa inaad kartideeda leedahay, go-aan haw ku dheh, laakiin go-aankaaga duu qaldan yahay ka war? Seeflabood haddaad tahay ka war? Maalin kasta reer lama dhisto. So that means maalin kasta reer in la dumiyo maaha. Wixii wax ka dareeya oo bahdila oo halisa, culummadaaba ku dhahaysa naftaada badbaadso. Diinta Islaamkaaba xataa kaa furaysa waalidkaaga hadduuna meesha ka dhoweyn ana ay dhinteen. Ilaahay waa xaq soore. Ciladii dhaba oo ciriiri nolol keenayso, diintu ma ongolo in lagu baaba'o arrinkaa. Waa lagaa qabanaa, laakiin wax macquula la rabaa. Waa yaro carooday iyo waxaan iska dhaadhiciyey, hooskeygan kasoo cararay iyo anaa isku shubay bunka biyaha ka badiyey iyo lama ongolo. Soo hala sabro, hala ducaysto, hala dulqaato. Yes, is afgara waa labada dhinacna wuu dhacaa. Ilaahayow afkeena waxsanka keen. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, aamiin ya Rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.